Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa dar korona waxaa ka mid ah: waxaa suuqyada laga dareemayaa in waxba haba yaraatay qiimaha qudarigu amba khudraddu ay iska bedelin.
Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale tijaabisay gantaaladeeda. Kuwaasi waxaayeen qodobada warka ugu darkoran. Haddana isagii oo dhan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa meelmarisay qorshooyin ku saabsan dabacsanaanta howlgallada dhookarada ama garbaridatada, taas oo ka timid rabitaanka iyo ballanqaadyada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee qeexaya in la wanaajiyo garbaridatada. Heshiiskaasi oo ka dhashay rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo gargaarka samafalka ee shirkadda SDTV ee uu madaxa ka yahay Al Xamaadi ayaa waxay wada saxiixdeen heshiisyo ay u joogeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wakiilka shirkadda Al Xamuudi anidhaad, agaasimaha marsada Jabuuti Mudane Sacad Cumar Gele iyo madaxa hay-adda maamusha dhookeerada. Heshiiskani wuxuu dhigayaa maaliyadan 3 milyan oo dollar oo ay ka faa'iideysani doonaan marka ugu horeysa garab ridada iyo sidoo kalena heli doona lacagta howlgabka. Hase haatee dhookeerada hadda gaaray ee da-da howlgabka ayaa ka faa'iideysani doona kaalmo lacag dhan 640,000. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ka hadlay munaasabadda heshiiska samafalka ah dadka garbaridada ayaa waxa uu ka waramay faa'iidada ugu jirta dhookeerada, waxaana uu yihi ra-iisul wasaaruhu:
Waxaan ugu horeynta rabaa in aan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo u howlgalay garab ridatada. Kadib waxaa la isla meel dhigay, iyadoo ay qeyb ka tahay shirkadda SDTV oo isku dayday inay ka qayb gasho mashruucani ku wajahan garab ridatada, waxaana uu yahay mid ku aadan garab ridatada oo iyagu ka faa'iidaysan karayn wasaaruhu in aanu siino lacag prime ah, waxaana lacagtaasi guud ahaan sidaay u dhan tahay bixisa shirkadda SDTV oo qiyaas ahaan dhan ku dhowaad 3 malyuun oo dollarka Maraykanka, waana mid garab ridatadu dhammaanteed ay ka faa'iidaysan doonto, waxaana tiradoodu ay dhan tahay 837 qof, waxaana bedeli doonaa intaasi kadib caruurtooda oo iyagu noqon doona kuwo qaadan doona mishaar. Waxaana hirgelintan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Tan iyo markii aan qabtay xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa tallaabadan ay noqotay mid aan in muddo ahba aanu kasoo shaqaynaynay, laakiin waxay noqotay mid aanu maanta ka miir dhalinay. Waxaan uga mahad celinayaa ugu dambeyn Sheekh Alcamuudi oo qabtay wixii karaankiisa ah, runtiina qabtay howl taya leh oo la taaban karo. Wasiirka maaliyadda Mudane Boode Axmed Rooble ayaa maanta gudoomiyey munaasabada kulan lagu diraasayo habwanaaga qabanqaabada ku dhaqanka maaliyadda ee xarunta INAB. Xaruntani ayaa waxaa lagu garanayaa in ay fidiso, inay tababaro fidiso shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowladda, iyagoo sidoo kale kasbada aqoon iyo xirfad tayeysan oo la xidhiidha dhinaca maareynta dhaqaalaha iyo maaliyadda intaba. Hirgelinta daraasaadkan waxaa siiskaashi dhow lagu ammaanay la taliyaha Ena Ivoyen. Dhinaca kalena wasaaradda miisaaniyadda ayaa ku howlan sii xoojinta iyo tayeynta tababarada loo fidinayo shaqaalaha dowladda oo mar walba xaruntaasi INAB loogu fidiyo. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Xasan Idriis Samriye ayaa qaabilay danjiraha Kuweyt u fadhiyay Jabuuti Xasan Xuseen. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday kulanadii ugu horreeyey ee lasoo dhaafay ee bishii February ay yeesheen labada dhinac. Intii uu socday kulankaasi waxa ay uga hadleen xoojinta iskaashiga ay wadaagaan Jabuuti iyo Kuweyt iyo ka wadahadalka dhaqaalaha. Danjiraha ayaa ka waramay rabitaanka Kuweyt in diyaar ay u tahay arday ka socda Jabuuti si waxbarasho ay ugu tagaan dalkaasi Kuweyt, waxaana isla soo qaadeen shuruudaha qeexaya iyo macluumaadka ay u baahan tahay wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka. Waxaana u joogay kulankaasi la taliyaha farsamo ee wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cusmaan Cali Moxamed.
Bisha Ramadaan ee barakeysan ayaa ah bil si aad ah ugu weyn dadweynaha Islaamka oo ay soo dhaweeyaan iyaga oo Rabbi ka rajeynaya dembi dhaaf iyo ajar. Bisha barakeysan waa bil uu qof walba oo qaangaar ah uu af xirto kadib eedaanka salaada subax ilaa iyo laga gaarayo salaada maqribka. Dhaqanada dadka Islaamka waxay ka mid ah inay isku bishaareeyaan khayr badan, afturkana isku casuumaan. Sanadkan oo ka duwan sanadkii hore ee bisha Ramadaan, waxaa suuqyada khudaarta laga gato iyo wadooyinka magaalo madaxda ka muuqda xasilooni, iyaga oo dadku sheegayaan in qiimaha khudaarta uu qaali ahayn waxna uu iska bedelin marka loo eego Ramadaankii hore. Waxaa ka dhaqan ah in baayac mashtariga xawaashka iyo khudaartu ay qiimaha saray u qaadaan iyagoo bartilmaamsanaya sixir bararka.
Ku xidhan tahay dee dadku inay wada dhargaanna waan jecel lahay. Dee Ilaahay ummaddaa noo sakhiraan lehna, dowladdeedana noo sakhiro, madaxweynahaygana Allaha noo daayo. Dee waxaa ka mid ah raashinkii oo halkiisa iska joogo, khudradii ay cidi iibsan karayn, hay wax walba. Dee orange awal waxay ahaan jirtay 300, maanta waa 52. Dee way noo jabtay, laakiin haddana dadku ma wada haystaan. Dee nin kartoon qaadanaya, nin kiilo qaadanaya weeyaan. 200 haddii lanooga dhigo waan jeclaan lahay.
Wuu iska fiican yahay, waa qaamihii hore unde, waxa uu iska wala jaban yahay. Basashu waa caadiga 150-keedii, baradho waa 100 faran, muuskiina waa 150. Oranjtu ta Itoobiya waa 200.
Xabxabka?
Xabxabka waa 150 faran. Waxaa wax qaaliyaba ma jiraba.
Shalay dhammaan dugsiyada waxbarashada asaasiga ee fasalka shanaad la maray imtixaanka OTE ee gudubka fasalka dhexe sida magaala madaxda. Waxaa sidoo kale laga maray imtixaankaasi OTE dugsiyada waxbarashada ee gobolada dalka gudihiisa ee gobolka Dikhil, waxaana imtixaanka u dareeray arday dhan 1312 oo ku kala marayay sideed dugsi. Waxaa gaadhay gobolkaasi wafdi muhiim ah oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha si ay usoo kormeeraan habsami u socodka imtixaanka OTE ee dugsiyada waxbarasho. Waxaa sidoo kale ku wehelinayay booqashada wafdiga Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha mas-uuliyiinta gobolka Dikhil, oo ugu horeyn prefega gobolkaasi uu wehelinayay Maxamed Sheekho iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Arisi geestooda ay wax uga ogaadaan nidaamyada qabsoomida imtixaanka OTE. Waxaa xusid mudan in imtixaanka OTE uu kusoo beegmay xili loo oleynayo in gobol walba uu helo amba lagu wareejiyo qaar kamida maamulka cashuuraadka, iyagoo weliba madax banaani u helay saxinta imtixaanka OTE. Intaasi kadib prefega, gudoomiyaha maamul goboleedka Dikhil iyo mas-uulka waxbarashada gobolka Dikhil ayaa ammaanay habsami u socodka imtixaanka OTE, waxaana ay sheegeen in si wanaagsan ay u dhacaan guud ahaan imtixaanadu.
Saaka xaggan gobolkii Midnimada waxaa looga dareeray oo lagu soo dhoweeyey iskoolada dhalintii maraysay shanaad ka gudubtay ee imtixaanka OTE-ga layidhaaho ayaa saaka xaggan dhammaan degmada Midnimada looga dareeray. Aniga iyo brefega iyo kaalkaaliyayaashiisii iyo waftigii wasaaraddu ay soo dirtay oo ugu horreeya inspecteerku iyo mas-uuliyiintii xaggan sii joogay ee wasaaradda tacliinta iyo barashada xirfadaha, annagoo dhan ayaan ilaalo iyo korneel kusoo sameynay iskoolada dhammaantood. Waxaan nii sheegaynaa in saaka 1312 arday ay ugu loolameen imtixaankan OTE-da ladhaho ee lagu soo xirayo tacliinta asaasiga ee loogu gudbayo tacliinta dhexe ee koleeshyaasha. Waxaa kaloo ogsoonaatiin intan damba wasaaraddu waxay caado ka dhigatay inay wafdi soo dirto, wafdigaasoo horay wax kastaba wixii loo baahnaa logistic noqotaya, warqado, dhinac kastaba aad iyo aad noogala shaqeeyey. Taasi waxaan nii sheeganaa maanta inay imtixaanadaasi si fiican ay u dhaceen, si xalisoonina ku jirto, gebigoona macalimiintiina mid kasta meeshuu ku qornaa inay wala joogeen. Waxaana gobolka Midnimada dhammaantii min Asaceelaa, Yoobakii, Muulud ilaa Dikhil marka la eego sideed xarumood oo imtixaanadu ay ka socdaan, sideeddaaba si fiican bay u socdaan.
Sida gobolka Dikhil, waxaa sidoo kale dhammaan dugsiyada waxbarashada asaasiga ee fasalka shanaad la maray imtixaanka OTE ee gudubka fasalka dhexe sekondeerka. Waxaa sidoo kale laga maray imtixaanka OTE dugsiyada waxbarashada ee gobolada dalka gudihiisa sida gobolka Cali Sabiix, waxaana imtixaankaasi u dareeray arday dhan 793 oo ku kala mariyay dhowr dugsi waxbarasho iyo sidoo kale ka maray dugsiyada waxbarasho ee degmooyinka sida Saceela, Hanaanada, Cali Cadde iyo Holohol. Waxaana gaadhay gobolkaasi wafti muhiim ah oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta Cali Sabiix oo ugu horeeya prefega gobolka Cali Sabiix iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Ujeedadaasi ayaa ah si ay usoo kormeeraan habsami u socodka imtixaanka OTE dugsiyada waxbarasho. Waxaa xusid mudan In imtixaanka UTI uu kusoo beegmay xilli loo ololeynayo in gobol walba uu helo amba lagu wareejiyo qaar ka mid ah maamulka cashuuraadka, iyagoo weliba madax banaani u helay saxitaanka imtixaanka UTI.
Centraliseeyo correctiongii oo ciyaalku halkan ku marayaan, halkan lagu saxayo, halkan lagu proclamay resultatgo lagu sheegi doono. Taana waa wax ku cusub oo sanadan lagu soo biiriyey, waana wax sii ballaaran doona hadii la yidhaho, oo ilmaha BEFta iyo gaari doona. Kolley 793 arday ayaa u dareertay imtixaankaasi. Lix centrena way ku marayeen, si fiican ayaa u dhacday.
Sida magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, gobolka Tajora ayaa ardayda dugsiyada wax ka barta ee asaasiga ah ee fasalka shanaad u dareereen shalay 6:30 subaxnimo imtixaanka OTE-ga ee gudubka dugsiga dhexe ee koleeshka. Waxaana ka qayb qaatay imtixaankaasi OTE-ga sanadkani arday dhan 804 qof. Waxaana gaadhay gobolkaasi wafdi muhiima oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tababarka Xirfadaha oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Tajora oo ugu horeeyo prefega gobolkaasi iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Ujeedka ayaa ah in si ay usoo kormeeraan habsami u socodka imtixaankaasi OTE-da ee dugsiyada waxbarasho. Waxaa xusid mudan in imtixaanadaasi ay kusoo beegmayaan in gobol walba hadda lagu wareejin doono qaar kamid ah lagu wareejini doono maamulka cashuureed ee loogu talagalay. Intaasi kadib prefega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka iyo mas-uuliyiinta waxbarashada u qaabilsan gobolkaasi ayaa ammaanay habsami u socodka imtixaanadaasi OTE-da, waxayna sheegeen in si wanaagsan uu u dhacay imtixaankaasi OTE-da, iyadoo ay qayb ka tahay dhisida awoodda barnaamijyada ururada. Wakaalada Jabuuti ee Horumarka Bulsho ee ADDS oo kaashanaysa xarunta horumarka bulsho ee xaafada toddobaad ee magaala madaxda ayaa qabanqaabiyey munaasabad lagu soo afjaray ku dhowaad xaflad 13 mashruuc oo loo siday bulshada, oo iyadoo ahayd maalgelin sanduuqa horumarinta bulsho ee ADDS uu ka helay Bangiga Lacagta Adduunka. Munaasabadaasi ayaa waxaa ujeedka u joogay gudoomiyaha degmada Bulcoos Maxamed Ismaaciil Cumar, agaasimaha horumarinta bulsho Deeriye Faarax Suldaan, mas-uuliyiinta wakaaladaasi, agaasimaha horumarinta xarunta horumarinta bulsho ee xaafada toddobaad Quraysha Cali Geed iyo mas-uuliyiinta ururada. Wakaalada horumarinta bulsho ayaa waxay heegan ugu jirtaa taageerasiinta howlaha ururada. Ujeedka ka dambeeya uu yahay howlaha lagu hagaajinayo iyo taageerasiinta barnaamijka maalgelineed ee lagu goleeyay mashruuca labaad ee Prebid. Mas-uuliyiintaasi ayaa intaasi kadib qaatay hadalka oo ku hambeliyay ururada ka faa'iideystay lacagahaasi, waxayna u xaqiijiyeen in intaasi kadib mas-uuliyiintu in ay ka faa'iideystaan lacagahaasi. Agaasimaha horumarinta bulsho mudane Diiriye Faarax ayaa intaasi kadib ugu yeedhay ururada inay ku dadaalaan qorshahaasi, kuna dhiirigeliyey in ay ka faa'iideystaan mashruucaasi labaad. Waxaana
Waxa weeyaan budget ballaaran, waxbarasho qura ku tilmaami karin, waxbarasho kuma tilmaami karin, waxyow fara badan iyo.
Wararka xagga caafimaadkana, waa markii koowaad ee kooxda dhakhaatiirta ee dhakhtarka Balbala ee lagu magacaabay Sheikh uu hirgeliyey qalniin ilmo yar oo caruur ah loo sameeyey, taasi oo laga hirgeliyey maalinkii shalay dhakhtarkaasi, waxaana lagu fuliyey qolka qalniinka ee dhakhtarkaasi. Waxaana howlgalka qalniinkaasi suurageliyey mid ka mid ah dhakhaatiirta qalniinka ee Kuba u dhashay, Doctor Jesus, oo ku takhasusay qalniinka ubadka. Waxaana ilmahaasi laga soo qaaday xarunta caafimaad ee Duuda kaasi, waxaana dhallaankaasi uu ka faa'iideystay qalniinkaasi uu fidiyey doctoorkaasi takhasuska, iyadoo ay wehelinaysay Doctor Timira Aadan oo ah dhakhtarka ubadka. Waxaana qalniinkaasi dhallaanka loo fidiyey kadib markii la hirgeliyey shaybaadho qoto dheer oo lagu ogaanayay sida xaaladiisu ay tahay. Waxaana qalniinkaasi uu qaatay ku dhawaad in ka badan saacad, balse waxa uu noqday mid dhakhaatiirtu ay ku guuleysteen islamarkaasina ku badbaadiyeen nolosha dhallaankaasi. Waxaana qalniinkaasi uula xidhiidha horumarinta tayada adeega caafimaad iyo qalabka qalniinka wasaaradda caafimaadku ay meel marisay, taasi ujeedada ka dambeysa ay tahay kor u qaadida adeega caafimaad ee bulshada loo fidinayo. Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelnay Doctor Timiro Aadan Cuki oo inooga warantay habsami qabsoomida qalniinkaasi dhallaanka loo fidiyo, waxaana ay tiri:
Oo dhakhtarkeena lagu jeexay oo 7 cisho maanta jira, isagoo oo dhashay la keenay oo duuda ku dhashay. Ilmuhu duuda markuu ku dhashay waa lasoo transfereeyey, dhakhtarka Daaraxnaan baa la keenay. Ilmahaasoo u dhashay xanuun xundhurta kaga dhacay oo u dhalad ahaa, oo maxaa la idhaahdaa, mindhiqiradu kasoo baxeen dhanka xundhurta dhexdiisa ay kasoo baxeen ee dibadda yaaleen. Ilmahaasi oo kusoo dhashay kiilo fiican oo matag badan lahaa oo.
Oona siindhadu ka iman saa uu dhashay, caloosha dibirsanayd ayaa lagu soo transfereeyey. Marka kabacdi ilmihii waxaa loo sameeyey baaritaan baa loo sameeyey. Baaritaanka oo ahaa echography in la mariyo, radio ISP loo yaqaan in la mariyo. Ilmihii waxaa la arkay inay gaasas ku joogaan, dee naqas ka imanayn baa la arkay. Marka wixii sabab u ahaa waa la doondoonay, bloga lala galay ilmihii, isagoo dee dhiiggii wax kasta loo diyaariyey. Markii la jeexay waxaa la arkay dee inuu xanuun uu dhaladay inuu yahay oo aad iyo aad u ah abuur ilaahaya oo aad iyo aad qaah u ah, oona in badan la arkin, sida markay caruurta aad u yaryar yihiin saas oo kale ah la arkin. Marka si deg deg ayaa loo qalay. Docteerkay ag joogo, Doctor Jesus la yidhaahdo oo qolada Kuubaanka ah ayaa qalay, oo siiba caruurta ku saabsan yaa qalay. Marka ilmihii qayb dhan baa laga gooyey, madhaqirad laga gooyey, waa lagu celiyey, waa la xiday. Marka meeshii xundhurtiina waa la xidhay. Ilmahaasi imika 3 ishaa kasoo xigta jeexitaankii uu lala galay, jeexitaankaasi oo si fiican u dhacay. Cuntadii kusoo dhacay ilmihii, caanihii uu cabeeyaa. Waanu bilaabnay aayar aayar anagoo u bilaabana oo rabar lagu dhaadhiciyey. Siinadii way ka timid ilmihii, dibiraadii way ka dhacday, lagu guuleystay. Marka waa ka très exceptionnel aan oran karaynaa, oo aad deg deg loo gaadhay, iyadoo oo weliba dee duuda ka timiday gabadhu oo meel dheer ka timiday se, laakiin dee si deg deg ayaa loo soo transferay, si deg dega baa loo baadhay, si deg dega baa lala galay bloga oo la jeexay, oo dee guulna way ka dambeysay. Ilmihiina de iniga arkay imika miisaankiisu uu fiican yahay, wuu ciyaarayaa, caanihii waa la siinayaa, sinadii way ka timiday, matagii badnaa uu joojiyey, meeshii laga jeexayna dee way nadiif weeyaan, bansmaanka waa loo bedilaa, garaac yaroo ku imid ayamahana dawooyinkiisii baa la siiyey. Marka waa guul baan oran karaya.
Agaasimka wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa saa ka dhaqaajiyey isqoritaanka arrimaha xashka ee sanadkan. Howlahaasi isqoritaanka ayaa waxay ka bilaabmeen arrondissementga shanaad ee magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, waxaana u joogay kusimaha agaasimka arrimaha islaamka mudane Cusmaan Cawaale iyo agaasimaha xafiis goboleedka Cabdiraxmaan Maxamed Xaamid. Munaasabadaasi ayaa socon doonta ilaa iyo 1da bisha Juan ee sanadkan, wuxuuna ku dhawaaqay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta in tirada sanadkan ee xujaajtu ay noqon doonto 1100 xaaji, halka sanadkii hore ay ka ahayd 880 xaaji.
Si habsameeya u bilaabmay laga bilaabo shalay hore oo bishu ay ahayd 28-ka bish shanaad. Wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala ilaa iyo Khamiista soo socota. Si habsamiya ayay xujaajtu isku qorayaan. Sida aan la soconno, sanad walba xilligan oo kale ayaan xashka bilownaa. Sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allahu in qaabkii hore uu socon jiray ama sidii hore uu socon jiray xashku uu ahaado. Dad badan waxay filayeen baa laga yaabaa inaan wax ka bedelno oo aan iska dayno, maxay haydaane, qorituurka ama qurcada aan had iyo jeer sanadadii ugu dambeysay samaynayna, iyadoo cadadkii maxay haydaanay uu naga dhinnaa. Sanadkan waxoogaa 220 baana noogu daray, laakiinse waxaa soo kordhay, had iyo jeer waxaa jira dalabaad badan amase waxaa jira doonis badan oo ay dadku aad u doonayaan xishka. Marna iskuma filla tirada aan haysanno iyo dadku tegitaanka ay dadku doonayaan. Taana waxaa sii siyaadiyey kaalintii mugtal ahayd ee uu ka geystay madaxweynaheena mudane Ismaaciil Cumar Geele sanadkii hore arrimaha xajka, oo dad badani jeclaysiiyey xajkii, oo dad badan oo aan markii hore hayntoodu hoosaysay ay is yidhaahdeenba wallaahi xajkii wuu fududaado, waa la tegi karayaa. Tii waxay noqotay markaa goob waddankoo dhan in loo sara joogo arrimaha xajka. Marka annagu dariiqo kale oo aan ku kala saarno dadka ma jiro ilaa inaan tii hore sii wadno. Taasina kama dhigno inaan ka gaabinno inaan dadkan u doondoonno ziyaado aan u doonno oo aan u bal tiro biiro aan u helno. Wasiirkeenna arrimaha islaamka mudane Muumin ilaa imika waxa uu ku guda jiraa sidii uu dadka ugu soo heli lahaa biiro ama ziyaado. Imikadan xataa waxa uu ku sugan yahay waddanka Sacuudiga, isaga oo mas-uuliyiinta halkaasi weydiisanaya ziyaado, lanna dadkeenna waad arkaysaa aad baa xajkii dadkii ugu boholiyoobeen. Maka iyo Madiina dadku aad bay ugu boholiyowsan yihiin, iyadoon mar kastana isku dayno ina maxay haydaanay ay takaaliiftu ay fududaato. Haddana weli dib baa laga soo sheegi doonaa takaaliifta insha Allahu tacaala.
Macadka Islaamiga ee Jabuuti ayaa ku guuleystay kaalinta saddexaad ee tartanka lixaad ee Sacuudiga ee Ee Shumuukh. Tartankaasi ayaa waxaa qabanqaabiyey jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud oo ay kasoo qayb galeen boqolaal arday jaamiciyiina iyo arday kale oo ka socday macad ku yaal dibadda. Munaasabadaasi ayaa waxaa qayb ka ahayd abaalmarno oo ay qabanqaabiyeen guddiga qabanqaabada tartankaasi ee jaamacadda Al Imaam ee ku taal magaalada Riyaad, oo ay ku guuleysteen ardayda wax ka barta macadka Islaamiga ee Jabuuti. Madaxa jaamacaddaasi Doctor Cabdullah bin Xadiid Al Asulaami ayaa xusay dadaalka iyo guusha ardayda macadka Islaamiga ee Jabuuti, wuxuuna hambeliyo usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacbiga Jabuuti guushaasi, isagoo u rajeeyay dhammaan Ramadaan kariim iyo xus wanaagsan, iyadoo ay nagu soo food leedahay xuska 40 sanad guuraaga calankeena. Geestiisa, agaasimaha macadka Islaamiga ee Jabuuti Sheekh Atiik Ben Suleymaan Alxamdi ayaa uga mahad celiyey taageeradiisa mas-uulka macadkaasi ee Riyaad.
Xornimada dalkeenu waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo marba marka ka dambeysa u riixaysay gobonimada qaranka iyo adkeynta dowladnimada. Haweenka dalkeenu waxa ay kaalin lama ilaawaan ah kasoo galeen xornimada qaranka, iyagoo si toosa uga qayb gala halgankii xornimo doonka ahaa. Taariikhdu, sida ay aanu ognahayba, waxa ay balmarisay doorka ragga ee dagaalkii iyo halgankii gobonimo doonka ah, iyadoo gees kale haweenka ku eegeysay oo kale hawsha reerka iyo barbaarinta ubadka. Haweenka dalkeena ayaa si baaxad leh oo geesinimo leh uga qayb galay halgankan gobonimada dalka, iyaga oo qaarkood naftooda u huray, qaar kalena doorbiday in ay xabsiyada u taxaabaan xornimada awgeed. Ka qaybgalka haweenka halgankii xornimada ayaa waxa ay kor u qaaday maqaamka sharafta badan ee haweenku kaga jiraan bulshada iyo horumarka ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha intaba. Haweenka dalkeenu waxa ay door lama huraan ah oo taabagelin ah kasoo galeen halgankii xornimo doonka ah, iyaga oo dhiirigelin jiray dhaqdhaqaaqyada gobonimo doonka ah. Suugaanta gobaabada iyo dhiirigelinta iskugu jirtay ee gumaysi diidka ahayd ee haweenku qaadi jireen xilligii halganka lagu jira ayaa qeyb weyn ka qaatay bogaadinta geesiyada nafahooga u huray iyo quusida gumaystaha. Haweenka dalkeenu waxa ay si muuqata oo lama ilaawaan ah uga soo barbar qayb qaateen dadaalkii dhiigooga iyo gobonimada dalkooga ay u hureen intaba.
Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal riddo gaaban, kaas oo u muuqda inuu yahay midkii saddexaad ee ay ku guuleystaan muddo toddobaadyo ah. Gantaalka ayaa hawada ku jiray 450 kilomitir ka hor inta uusan kusoo dhicin biyaha Jabaan, arrintaasi oo durbaba sababtay in Jabaan ay ka cabato. Dadka wax indheindheeya waxay sheegayaan in tijaabadani gantaalku ay tilmaamayaan in waqooyiga uu horumar ka sameeyey xagga gantaalada. Waqooyiga ayaa si joogto ah uga dhaga adeegay qaraarada Qaramada Midoobay ee ka mamnuucay dhammaan falalkaasi la xidhiidha nuclearka iyo gantaalada. Bilihii u dambeeyeyna sare ayay u qaaday Kuuriyada Waqooyi tijaabada gantaaladeeda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkayga caawa, daawadayaal. Intaan warkan war noocan oo kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.